الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ardayhay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga maadada tarbiya islaamiya, fasalka labaad, alwaxdatu athaalitha, cutubka saddexaad, cutubka saddexaad, addarsu athaalith, darsiga saddexaad. Ardayahee, darsigani waxaa ku baranaynaa, ciwaankiisu waxaa waaye Allahu Rabbii. Cashirkan markuu inoo dhammaado, arday walba waxaa laga filayaa inuu garto Allahu Rabbii, rabbigiisa ardayga inuu garto, iyo inuu garto Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, iyo inuu garto Alqur'aanu alkariim inuu yahay kitaabkiisa. Cashirkeenu maanta, ardayga, waxaa waaye waa nashiida. Nashiidada ciwaankeeduna waxaa waaye Allahu Rabbii. Allahu Rabbii, Allah waa rabbigayga. Allahu Rabbii. In sa'altum can ilaahi fahuwa araxmaanu araxiim, aw sa'altum can nabiyi fahuwa insaanun cadiim, aw sa'altum can kitaabii fahuwa qur'aanun kariim, aw sa'altum can caduwii fahuwa shaydaanun rajiim. In sa'altum, haddaa i weydiisaan, can ilaahii, Ilaahayga haddaa i weydiisaan, fahuwa, Ilaahayga, waa raxmaan, mid naxariis badan oo dadka oo dhan u naxariisto, raxiimun, mu'miniintana si gooni ah ugu naxariista. In sa'altum, haddaa i weydiisaan, can ilaahii, Ilaahayga haddaa i weydiisaan, fahuwa, ilaahii, waa raxmaanun, mid naxariis badan oo gaal iyo muslimba u naxariista, raxiimun, oo mid u naxariista mu'miniinta si gooni ah ugu naxariista. Ardayha, idinkana waxaa ka mid tihiin dadka oo Ilaahay sida goonida ugu naxariisanayo oo raxiimun. In sa'altum, haddaa i weydiisaan, can nabiyi, nabigayga, aw sa'altum, haddaa i weydiisaan, ama haddaa i weydiisaan, can nabiyi, nabigayga, aw sa'altum, haddaa i weydiisaan, can nabiyi, nabigayga haddaa i weydiisaan, fahuwa, nabigayga, waa insaanun cadiimun, insaan weyn. Aw mise sa'altum, haddaa i weydiisaan, can nabiyi, nabigayga, fahuwa, isagu, waa insaanun cadiimun, insaan weyn. Aw sa'altum, ama haddaa i weydiisaan, can kitaabii, kitaabkayga haddaa i weydiisaan, fahuwa qur'aanun kariim, waa qur'aan kariimka. Aw sa'altum, haddaa i weydiisaan, can kitaabii, kitaabkayga, fahuwa, kitaabkaasi, waa qur'aanun, qur'aan, kariimun, sharaf badan. Aw sa'altum, ama haddaa i weydiisaan, can caduwii, cadowgayga, fahuwa, cadowgayga, waa shaydaanun, shaydaan, rajiimun, la dheereeyey. In sa'altum can ilaahii fahuwa raxmaanun raxiim, aw sa'altum can nabiyii fahuwa insaanun cadiim, aw sa'altum can kitaabii fahuwa qur'aanun kariim, aw sa'altum can caduwii fahuwa shaydaanun rajiim. Ardayhey, waxaa ka jawaabeynaa su'aalahan. Ajib can alas'ila alaatiya, su'aalaha soo socda ka jawaab. Su-aasha koowaad: man ilaahuka? Waa kuma Ilaahaaga? Waa kuma Ilaahaaga? Man ilaahuka? Waa kuma mawaayo Ilaahaaga? Yaa waaye? Man ilaahuka? Waa Allah Alraxmaan Alraxiim, fahuwa raxmaan raxiim. Man nabiyuka? Waa kuma nebigaaga? Man nabiyuka? Waa kuma nebigaaga? Su-aasha labaad buugga ugu shaqeey. Su-aasha saddexaad: maa kitaabuka? Kitaabkaaga waa maxay? Man caduwuka? Waa kuma cadowgaaga? Waa kuma cadowgaaga? Buugga ugu shaqeey su-aalahaas. Sil, isku xiriiri, bayna alkalima, kelimada, fi majmuucati alif ku jirta ayaa waxaa ku xiriirinaysaa, wamaa yunaasibuha, waxa munaasab ku ah, Fi majmuucati ba. Majmuucat alif iyo majmuucat ba wixii munaasab isku ah ayaa isku xiriirinaysaa. Majmuucat alif waxaa ku jira in sa'altum can ilaahi aw sa'altum can nabiyi aw sa'altum can kitaabi. Mar labaadaa ku celinaya. Majmuucat alif waxaa ku jira in sa'altum can ilaahi aw sa'altum can nabiyi aw sa'altum can kitaabi. Majmuucat ba'na waxaa ku jira fahwa qur'aanun cadiim, fahwa raxmaanun raxiim, fahwa insaanun cadiim. Mar labaadaa ku celinaya. Majmuucat ba waxaa ku jira fahwa qur'aanun cadiim, fahwa raxmaanun raxiim, fahwa insaanun cadiim. Labada majmuuco alif iyo ba wixii munaasab isku ah ayaa isku xiriirinaysaa. Shukran ardayhe, waa mahadsantihiin.